Assalaamu calaykum ummadda sharaftii shaaribada waaweyn, meel kastoo aad joogtaan, Soomaali meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay Happy Somalia Day, Happy Somalia Day. Canada haddaad joogtaanna, Happy Somalia and Canada Day labadaba. Alxamdulilah, waa khayr. Annaga reer Canada, especially reer Edmonton, gobolka Alberta, Edmonton, magaalada Edmonton, magaala madaxda gobolkan Alberta la dhahaa, magaalada madaxda waxaa la dhahaa Edmonton, magaalada aan joogo. Ma fahanteen? Maanta markii meelihii ciyaalka loo kaxayn jiray iyo waxaas maanta iska ilow, roob baa noo diiday, Mother Nature aa noo diiday. Maxaa wax la samayn kara male. Waa khayr, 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 khayr inuu Allah ka dhigo. Saasaa jirta. Dad ma soo bixin, yacni ciyaalka la isku keeni jiray iyo waxaas, waxyaalahaasaa la samayn jiray. Meel kastaad joogtaan, faamilkaygana waan salaamay meel kastaad joogtaan. Happy Somali, Happy Somalia Day de.
Waraa Soomaaliya tooso, maanta waa maalinkii Soomaalida iyo oo joogna Canada iyo Iyo Canada xoogaa baan maanta soo warwareegnay.
Iyo Canadana.
Marka Happy Somali Day nimankii Soomaaliya jooga, ama Muqdisho ama Bari ama Boosaaso ama Galkacyo ama adu meel walba Soomaaliya ahaato.
Meel kastay Soomaaliya joogta, ha.
Nimankaasaa naga fiican dabaaldegaynana, khayr baanu shirinayna.
Ha, annaga
Soomaaliya tooso.
Annaga Mother Nature aanu wax oo roob iyo waxaas.
Wari Qabowga bana soo hayee. Adu soo baxday waan ka yaabana. Waxaan hadda jaakadan soo gashanaya weli. Waraa u tahnadeen dadka Soomaaliya jooga sii badan.
dadka Intaas iyo maxaa kale sharaf yeah, hold on. Xabo sigaar ii dhib, cunugaanaan raba. Yeah, so good. Edmonton ah, cirka muujada suya roob meel kasta. Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Alxamdulilah, intaas iyo macsalaamo. Meel kasta aad joogtaan ku ciida. Maalin fiican Ilaahayna kaga dhigo, maalin khayr qabta Ilaahayna kaga dhigo. Soomaaliyana sidoo kale. Soomaaliya maanta waxaan ujeeday waxaaba ka soo degtay diyaarad oo diyaaradaha waaweyn ka mid ah oo Qatar oo ka degtay Soomaaliya maanta. Taasina waa sheeko fiican, waa sheeko noo fiican, waa wax noo, waa business noo soo kordhay, waa dhaqaalo nagu soo kordhay, waa wax noo fiican annaga oo dadka u fiican. Maasha Allah, wixii dadka u fiican waa waxaan rabno, waa waxa annaga aan rabno. Inay dadka waxaan rabnaa inay qacmaha Soomaaliya, waxaan rabnaa inay israacdo oo adduumada adduunka la sheekaysato, adduunka la sheekaysato. Soomaalida waxaa la yidhi waa dadka ugu dambeeya adduunka, waa dadka ugu dambeeyaa la dhahay Soomaalida oo nuclear samaysta, waana dadka ugu horreeya oo isticmaali doona. Sidaas iyo nabadgelyo.